Qabrigiisa aad soo siyaaratid maalin walbe, ma Ashraf baad u quuri kartaaba? Waxaasaan nidhi, wax walbaa nidhi, si kastaan ula hadalnay nag wuxuu waan kari weyne. Gabadhan waxay damacsan tahay ma garanayno. Wuxuu hooyadeed buu u tegay, wuxuu yidhi: "Yaa Umu Sucaad, aniga gabadhaada waxaan isla soo marnay sooma ogid? Waxaan abaal u galay sooma ogid?" Hooyadii waxay tiri: "Gabadhayda waan kari weyno, mar horaan la hadalnay. Waxaad gabadhayda wanaag u fashay oo dhan Ilaahay dartii inaad ugu qabanaysa kasoo qaad. Maxaad ugu qabanaysa? Yaa kuu diray? Maanaha kuuri iyo odageygii lamay soo raadi? Mayadaa ku tiri aabahay ii soo raadi? Soo adumaad soo raadin oo xil intaad isa saartood isxil qaantay Ilaahay dartiisa umaad soo raadinaynin? Ilaahay dartii u niyoobay," tiri. "Marka ajar baad helaysaa insha Allah. Amaa gabadhayda miya muddo dhan," waxay tiri, "5 bilood baan aniga aabaheed la hadlayno, waan kari weynay. Dee qofkaa weyne caruurta dhashay may qasbi karnaa? Ma qasbi karno. Si kastaan ula hadalnay, waan kari weynay." Marka waxay tiri maamadeyda: "Inaad iska samirtid unbaa kula quman. Waxaan samir, iska samir waxaan ahayn waan kugula taliya ma garanaye, inaad iska samirtid baan kugula talinayaa." Wuxuu ihi: "Sideen u samraa? Lacagtaydii un ha isiisa." Waayahay. Wiilkii waxaaba ku dhacdayba khayr ha sameyni sharba kuuma yimaadee. Wuxuu leeyahay: "Intaasoo sano baan gabadha aabaheed u raadinayay, ma markaan aabaheed sidaa ugu helay bay igu abaal furaysaa, igu ballan furaysaa?" Haa, waxay tiri, "Waan kugu ballan furay, waan kugu abaal furay, aabahay baad ii raadisay, waad ii heshay, waad mahadsantahay, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo, laakiin anigu adiga kuma rabo. Haye, lacagtaydiisii ma hayo. Lacagtii waxna waan cunay, waxna maxaa la dhihi jiray halkan uu ka baxay, waxna deyn baan ku bixiyay, waxna ciyaalkaagaan ku biilay. De soo ciyaal meesha kuuma joogaan. Haddii aan xataa dareemaysid inaan lacag hayo oon lacag meel dhigto oon lacag kaa qarsanayana, ilan ubad baa meesha ku jooga, carruurtaadan baa kuu cuni doonta. Dee wax laysugu sii kurbeeyaba ma aha." Wiilkii maxkamad buu tegay. Wuxuu yihi: "Gabadhan ha iga soo garbaxdo, furiinka iyo waxaan oo dhan waa la iiga daranaya, lacagtayda ha isiiso." Waxay tiri: "Lacagta intaasuu mar soo dirayo, maxay baan ku sameeyey? Intaas intaa waan cunay, intaa dayn baan ku bixiyey, inta carruurtiisaan ku biilay, gaari baan ku iibsaday, halkaasay ka dhacday. Wax lacagoo ninkan u hayaa ma jirto ee ha i furo." Isna dacwad buu kusoo ogay, iyadana dacwad kale kusoo ogtay oo ah: "Ma doonaya ninkan ee ha i furo." Wax la isdacweeyey maxkamaddii cabaar markay u socotay, gabadhii ninka way isfureen. Ninkii gabadhii wuu iska furay. Dee wuxuu sameeyey markuu garan waayey. Kadibna wuxuu yihi: "Carruurtayda un haysiisa." Marka carruurtaada waxay tiri: "Kuma siinayo." Haddana dacwad kalaa laysla galay, carruurtii baa laysku qabsaday. Maxkamadii baa carruurtii la keenay. Carruurtii baa la yidhi: "Kala doorta." Carruur yar yaradee oo saqiiro, adigu 7 jir, 8 jir, 5 jir meelahaasa, hooyadood bay doorteen. Aabahood carruurtana weligoodba si fiican umay arag, waqtiba lamay qaadanba. Ninkaasi gabadhaas siduu u guursadayba gabadha aabaheedunbuu raadinayo. Imaaraadkiiyo Sacuudigii, Kuweydiyo wuxuu u dhexeeyey uun Yaman iyo Masar. Kharashkiisii oo dhan iyo waqtigiisii oo dhan waxay kaga baxeen suu gabadha aabaheed ku raadinaya. Xataa carruurtiisa si fiican isumaba yaqaanaanba, safar unbuu ku jiri jiray. Carruurtii hooyadood bay raaceen. Waxaa la yidhi: "Ilmaha yararka way yaryaryihiin, ma qaangaadhin, waa ilmo yaryar oo saqiira, hooyadood baa haysanaysaa." La niyo halkaa ka bax. Ninkii isagoo ciil naftu inay uga baxdo ka yaaban buu maxkamaddii iskaga soo tegay. Meelhuu ku fikiray abaar, gurigii buu tegey. Gurigii naagtoo joogtuu u tegay, Sucaadii buu dilay dilay, lafuhu ka jajabiyey. Booliis baa qabtay ninkii, waa la xidhay, maxkamad baa la saaray. Haddana maxkamaddii markii la saaray, isagoo la xukumi rabo, muddo markuu xidhnaa dhowr beri, isagoo la xukumi rabo maxkamaddii ku socoto, bay iska cafiday. Waxay tiri: "Waan cafinayaaye, waddanka ha laga tarxiilo, hana saxeexo dib inuuna waddanka ugu soo noqonaynin. Hadduu saxeexo inuu carruurtaa bannaanka iiga marayo, waddankana dib uuna ugu soo noqonayn, waan ka tanaasulayaa, waan fasaxaya, waan sii daynaya si loo tarxiilo, waddankiisi uu aado. Haddii kale hala ii maxkamadeeyo, xaqaygii hala iiga qaado." Ninkii marka carruurtiina gacan kuma hayo, lacagtiina gacan kuma hayo, xaaskiisiina kale tagaba oo gacan kuma hayee. Wuxuu isiri: "Waddankan inaad kusoo noqoto waxaad ka faa'iidaysaba ma jirta, iska saxeex, dib uguma soo noqonayo," yidhi, "waddankani hala isii daayo." Wuu saxeexay waddanka inuuna dib ugu soo noqonayn, carruurtaasna dib uuna usoo sheeganaynin. Jeelkii buu kasoo baxay, diyaarad buu soo raacay, waddankiisii buu yimid. Ninkii miskiinka ahaayee Ashraf maxaa waddankiisi markuu yimid uga soo horeeya? Gurigii hooyadii ay deganayd bas. Hantidiisii kaloo dhan waxna odaygan uu ku raadiyey lumay, waxna markuu rabay inuu Cumaan u guuru wada iibiyeyba. Xataa hooyadii wuxuu ku yidhi: "Gurigana waan iibinaynaa, Cumaan baan tegaynaa, si aana maanta dhan usoo noqnoqonin waan ku raraya." Hooyadaaba diidayba oo tiri: "Gurigaygana lama iibinayo, waddan kalena ma tegayo, waddankayganaan joogaya, dariskaygaan aqaanaa, qaraabadaydaan la joogaya, adigu iska islaantaada raac, marmar iyo imow." Haddayna hooyadaasi diidi lahayn, xataa guriga hooyada waaba la iibin lahaaba. Hooyadiiba dib ugu soo noqotay isagoo murugaysan oo welwelsan oo carruurtii laga qaatay oo hantidii laga qaatay oo xaaskiisii furay oo waxba faraha ku haynin.
Wiilkii dee hooyadii waxay ku tiri un intaad soo sano waxaad u dadaalays, waxaad islahayd gabadhan iyo aabaheed midee. Haddaad ogaan lahayd adiga iyo carruurtaadu inaad kala go'aysaan markaad gabadhan iyo aabaheed isu soo celiso, yacni dadaalkan maad samayseen. Islaantii ahayd Sanaa iyo odageedii way midoobeen, adiga xaaskaagina waad kala tagteen. Sucaad iyo aabaheedna way midoobeen, adiga carruurtaadina waad kala fogaateen. Wax walbana waa qadar Ilaahay. Qof xunna waa la arki jiray dee jasaaro bilaa abaala abaallay bay kugu noqotay xaaskaagii, iska samir. Ninkii dee muxuu samaynay? Wuxuu go'aansaday inuu iska samro, Ilaahay baryo. Wuxuu yidhi haddii carruurtaas uu Ilaahay ii qoray inaan la kulmo markay waaweynaadaan, say Sucaadba u heshay aabaheed, iyagaa iigu iman doona. Wax kaloo sameeya ma garanayo. Ninkii ahaa Ashraf sidaasuu ku joogaa dalka Masar, uuna Cumaanna lugta usoo gelin karin. Uu ku saxeexay dib inuuna Cumaan ugu soo noqonin, yani 10 sano iyo 15 sano iyo ma aqaante 20 sano haddii kasoo wareegto inuu tegi karo, laakiin wuxuu saxeexay inuuna waddankaa dib ugu soo noqonayn, carruurtaasna dib uuna usoo sheeganayn. Haddii marka gabadhii Sucaad inta Ilaahay ka cabsato, Ilaahay soo hanuuniyo, ay islay soo yaabto, waa laga yaabaa inta iyadu soo safartay carruurta soo kaxaysa inay aabahood u geyso. Haddii kale soo ma aha, ninkaasi dee wuu iska murugeysnaanayaa, dalkiisa unbuu iska joogayaa. Waa alaale waagay carruurtaasi waaweynaadaan ay caqli yeeshaan, ay dad waaweyn noqdaan, markaas unbay aabahood soo raadin doonaan, markaa unbuu carruurtiisii heli doonaa dee insha Allah, waaba hadday soo raadiyaan. Cajaa'ib wallaahi bilaahi. Ninkii dadaalayay wax 10 sano dhan ee islahaa reerkan kala lumay isu hel oo reerkii kala lumay dib u midee, mar allaale markay reerkii kala lumay isheleen dib u midoobeen, isaga reerkiisii baaba ka kala lumayba. Hadduu ogaan lahaa ninkaasi waxa ku dhacaya markuu gabadha aabaheed u helay, maba uuna u raadiyeenba, bilaa aabahaasuu ku haysan lahaa. Wallaahi waa cajiib. Laakiin waxaan la yaabay anigu oon garan waayey sababta gabadhu marka aabaheed loo helay ninkeeda ay ku nacday. Way ogtahay kharashkiisii oo dhan inuu ku dhameeyey, guryihiisii oo dhan uu ku dhameeyey, intaasoo sano uu u raadinayey. Ma ogi, waxaan u maleeyey un anigu inay mar hore nacday oy islahaydu ninkani aabbaha ha kuu helo, oy aabaheedun ku sugaysayba, oyna rabin wax rabitaanaba weligeedba inayna u haynin. Koley Ilaahay baa og wixii jira, laakiin qof kastoo qof islaamo dulmiya, aakhiriya adduunba dulmigaas wuu kasoo bixi, wax ka hadhaya oo lagaga iloobaya ma aha. Ilaahay inaan wax dulmino ha inaga koriyo. Halkaa markuu maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo xeera igaaga qaybta hoose faallada noogu reeba. Dad nala soo bilaabatay halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya. Amiin. Fa amaanillah, maca salaama.